Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan ahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luqadaha iyo TV, weliba anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabiyo garabka iga fadhiyo, oo guud ahaanba toddobaadkan idiin falanqeyn doono qodobka doorashada, gaar ahaan doorashooyinka guud ee dalkan Etoobiya ee sanadda 2018-da iyo weliba diyaargarowyada kala duwan ee waqti xadirkan la sameeyey, doorashadaas oo qabsoomi doonto dhowaantan ama bisha Gimbood dabeeqadeeda. Haddaba doorashooyinka guud, u diyaargarowyada kala duwan ee la sameeyey iyo weliba guud ahaanba howlo kala duwan ayaa idiin qoymin doonaa ee daawasho haboon. Kusoo dhawa, Cabdullahi Rabiyo.
Waa dhawa, Cabdiraxmaan.
Cabdullahi Rabi, si guud bal nidaamka doorashada Etoobiya iyo bal noo faahfaahi.
Oo horta doorashadu marka uu dal jiro dowlad baa hogaamisa. Markaa sida ugu wanaagsan ee ugu dimuqraadisan waxa weeye dowladdaa dalka hogaaminaysa in shacabku ay soo doortaan. Marka nidaamka axsaabta kala duwan ay ku tartamayaan ayaa Etoobiya ka jira. Marka axsaab tiro badan leh oo ka howlgal ka dhaqdhaqaaqa dalka ayaa jira. Marka kuwaasoo hab dimuqraadi ah, hab nabada, macnaa iyagoo ujeedooyinka ay leeyihiin iyo barnaamijyadooda dadka codbixiyaasha u soo jeedinaya oo qaabkaasna u tartamaya, codkoodana dadka codbixiyaasha maqashiinaya, iyaasaa qaabka doorashada uga qayb qaata. Marka haddaba doorashada noocaas oo kale ah ay qabsoonta, ciddii ku soo baxda ayaa hogaamintii yeelanaysa. Xisbiga codka ugu badan yeesha xisbiga talada qabanaya ayuu noqonayaa. Marka nidaamkaasi lix doorashooyin oo hore ayaa dalka ka soo qabsoomay. Tan markan aan ku socno waa tii toddobaad, Cabdiraxmaan.
Cabdullahi Rabiyow, haddii aan intaas kugu xoojiyo ona mawduuca, maxaan ku rahday, barnaamijkeena aan u gelino doorashada toddobaad iyo weliba in ay noqoto mid nabadeeda dimuqraadiyadeed, dib baan u noqonaynaa. Horta doorashooyinka Etoobiya iyo weliba nidaamka dowladnimada, maxaan ku rahday, Etoobiya ayaan dib ugu noqonaynaa. Cabdullahi Rabiyow, horta si guud sidaas doorashadu waa sharaxday, laakiin marka laga hadlayo nidaamka doorasho iyo weliba nidaamka dowladnimo Etoobiya, sida uu dhigayo qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, qodobka 102aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, waxa uu arrimaha doorashada, maxaan ku rahday, u xil saaran, loo wakiishay, awood buuxdana u leh guddiga doorashooyinka heer qaran. Guddiga doorashooyinka qaran, bayaanka, maxaan ku rahday, lagu aasaasay ee 11 3 iyo 3 2011-ka iyo weliba bayaanka kala duwan ee dib u habeynta doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinta xisbiyada iyo weliba anshaxa doorashooyinka.
Dib u habeyn baa lagu sameeyey xilliga dowladda isbedelka.
Ha, ee dib u habeynta lagu sameeyey ayaa waxaa awood uu leeyahay in uu qabto Etoobiya gudaheeda uu ka qabto, maxaan ku rahday, doorashooyinka. Haddaba doorashooyin qaybo kala duwan oo doorashooyin baa jira. Qaybaha kala duwan ee doorashooyinka jira waxaa ka mid ah doorashooyin guud. Doorasho waxaa jirta afti dadweyne oo la qaadayo.
Waa run.
Waxaa jira doorasho, maxaan ku rahday, ku celis oo lagu celinayo. Waxaa kaloo jira doorashooyin, maxaan ku rahday, iyo kuwo kalena way jiraan. Haddaba muxuu yahay nidaamka dowladnimada Etoobiya? Nidaamka dowladnimada Etoobiya waa nidaam, maxaan ku rahday, baarlamani ah. Waxaana jira laba qaab dhismeed oo, maxaan ku rahday, dowladeed, waa heer federaal iyo weliba heer deegaan. Haddaba markaan ka hadlayno doorashooyinkan guud, waa kuwo, maxaan ku rahday, labaduba ka, maxaan ku rahday, loo qabanayo. Doorashooyinka, maxaan ku rahday, kuraasta heer federaal, kuraastu waa 547 filaya. Marka si guud Golaha wakiilada shacabka ee loo tartamaya.
Waa golaha wakiilada shacabka.
Marka si guud ahaan Etoobiya waxaa ka jirtay ka dhigan tahay 547 goob doorasho. Halka xildhibaan oo heer federaal waxaa, maxaan ku rahday, laga soo dooranayaa hab heer federaal. Balse markaan hoos ugu soo dhaadhicno kuwa deegaanadu way ka duwan tahay tan, oo halkii goob doorasho waxa ay yeelan kartaa ilaa waxaa kasoo bixi karo ilaa dhowr xildhibaan oo heer deegaana. Tirada xildhibaanada deegaanaduna waa mid, maxaan ku rahday, ay ku xiran tahay oo go'aamin karaan dowladaha iyo weliba baarlamaanada qaab dhismeedka nidaamka dowladnimo ee dowlad deegaanada guud ahaanba dalkan Etoobiya. Nidaamka dowladnimo ee dalkan Etoobiya, maxaan ku rahday, uu ku dhaqmana waa nidaamkan federalismka ah.
Marka si guud doorashooyinkan kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, waqti xaadirkan qabsoomayo waa nidaamyo qaababka guud ahaanba loogu tartamayo. Nidaam doorashadu isba waxay ka mid tahay mid ka mid a nidaamyada kala duwan ee lagu dhisayo dimuqraadiyadda, shacabkuna, maxaan ku rahdaye, ay ku dooranayaan.
Waana Tallaabada muhiimka ee muujinaysa in awoodda ugu sarreysa uu shacabku leeyahay.
Haa, awoodda ugu sarreysa waa shacabka. Kan, maxaan ku rahdaye, cidda hogaaminayso 5ta sano ee soo socota hogaaminaya codka ku ridayo waa shacabka weeyaan.
Ee qofkan ama xisbigana wakiilkayga ah dhahaya.
Wakiilka oo fikirkiisaan ku qancay. Marka waana nidaamka doorashadu waa kuwo xisbiyada si xor ah ay ugu tartamayaan, kusoo bandhigayaan, maxaan ku rahday, fikradahooda iyo weliba aragtiyahooda kala duwan ay isleeyihiin shacabka iyo weliba dalka waan ku hogaamin karaa, waana ku horumarin karaa. Si guud markaan aan eegna marka doorashooyinka kala duwan ee, maxaan ku rahday, dalkan Ethiopia, intaan u gudbin, muwaadin walba oo Etoobiyaanna qodob dastuuri waxaa jiro uu xaq u leeyahay in uu wax doorto lana dooran karo. Muwaadin walba oo Etoobiya in uu wax dooran karo haddii da'diisu ay ka sarreyso 18. Haddii, maxaan ku rahday, sharci ahaan aan looga xanibin ama go'aan maxkamadeed Uusan saarnayn oo u diidayo, maxaan ku rahday, inuu wax doorto, Doorto ama la doorto.
uusan saarayn isaga. inuu doorashada ka qayb qaato. Ama la doortanimo ama doortay.
Ama doorto. Marka nidaamka, maxaan ku rahday, doorashada codbixintuna muwaadin walba si xora, isagoo keligiiya oo, maxaan ku rahday, xora ayuu, maxaan ku rahday, kaarka codka yuu ku ridayaa.
Meel asturan.
Meel asturan
oo cid kale eegayso ayna jirin.
Cid kale eegayso. Marka si guud geediga iyo
Taasi waxay xoreynaysaa markaas saamaynta kaga iman karta qofkaas haddii la eegayo ama si xor uusan u dhiibanayn. Armaa nooca lagu dhahaa oo kale ayaa imanaysa.
Ayaa imaanaysa. Marka waa si, maxaan ku rahday, si privacy, maxaan ku rahday, qofka uu codkiisa uu u dhiibanayo. Marka geedi socodkii iyo nidaamka doorashada iyo nidaamyada kala duwan ee guddiga doorashada barnaamijyadeena kale ayaan ku falanqeynana. Haddaba dalkan Ethiopia imise doorashaa ka qabsoontay? Doorashadii lixaad ee tan ka horreysay oo, maxaan ku rahday, la wada ogsoon yahay xilli in ay kusoo eegtay xilli caqabado kala duwan ay jireen, iyo weliba markay taa dhacday muddadii 5ta sano ahayd, waxyaabaha kala duwan ee aasaas ku ah aada is leedahay doorashadan toddobaad way sii xoojinayaanoo waxay ka dhigaan mid tii hore kasii wanaagsan oo nabadeed oo dimuqraadiyad, maxaa is leedahay?
Warka doorashadii lixaad in waktigii loogu talagalay dib looga dhigay ayaa jirtay, inkastoo markaa dad badan ay saadaalinayeen xaalad ay doorasha ku dhici karta laguma sugno, oo cudurkii khatartahaa ee safmarka caalamiga ee COVID-19 uu fara kulul adduunka intiisa kale Etoobiya ku hayay wuu dhacay. Marka iyadoo taxadar la samaynayo waa lagu guulaystay oo doorashadii si wanaagsan bay u dhacday. Marka la eego doorashadan wareegga toddobaad, xaaladii mid ka sii wanaagsan oo ka sii sallaxan ayaa jirta. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlayay baa jirtay waxaa dhowaan Kulankii baarlamaanka wuxuu yidhi marka doorashadu way adag tahay la dhaho oo xaaladdu way adag tahay, maymaadkee waa in la qabto qaar dhaha ayaa jira oo negative oo iyagu diidmo uun ku xidhan.
kulankii baarlamaanka.
Marka la dhaho xaalad sallaxan baa jirtay, doorashadii xagga hore ha loo fuliyo, ha la qabto, may xaalad noocan oo kalea lagu qaban karaa, nabadgelyo-aan baa meelaha qaarkood ka jirta odhanaya ayaa jira buu yidhi. Marka la eego doorashadii lixaad xaaladda ay ku qabsoontay, 100% xaalad ka wanaagsan ayaa jirta. Marka waxaan kugu daray, hadda kahor waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha la weydiiyey iyadoo lagu jiro geedi socodkan wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran oon weli la dhamaystirin, say doorashadu u qabsoomi kartaa, inuu ka jawaabay baa jirta. Arrimahaasi kuwa isku tiirsan oo isxoojinaya mooye kuwa iska hor iman kara inayna ahayn. Marka haddii la dhammeeyo wadaxaajoodka qaran ee hawshiisu ay socoto iyo haddii kaleba, doorashadu ay qabsoomaysaa buu yidhi. Marka ra-iisul wasaare intaa wuu ku celiyey mar kale oo xaalad sallaxan oo doorashada lagu fulin karo ayaa jirta buu yidhi, oo waana la qabanaya xilligii loogu talagalay, Cabdiraxmaan.
Markaad aan Cabdullahi Raabi arrintaas aan ku xoojiyo, dalkan Ethiopia markuu isbedelka ka dhacay, xaalado kala duwan, caqabado kala duwan iyo weliba, maxaan ku rahday, dhibaatooyin kala duwan baa soo wajahay. Dhibaatooyinkaas waxay ahaayeen kuwo heer caalami, Oo dunida dhan ka jiro iyo weliba kuwa Etoobiya, maxaan ku rahdaa, gudaha ka jiro. Xilligaas waxaa jiray faragelinimo kala duwan oo dhanka, maxaan ku rahdaa, siyaasadeed oo dhanka dibadda kaga imaanayay Etoobiya. Dowladda isbedelka ee, maxaan ku rahdaa, xilligaas waddanka ka jirtay, marka caadiyanba markii doorasho ay qabsoomayso waa in ay jirto nidaam dowladnimo oo sugayo amnigii iyo kala dambeyntii, si, maxaan ku rahdaa, doorashadu ay si nabada uga qabsanto. Marka dowladda isbedelka xilligaas waxay ahayd mid, maxaan ku rahdaa, curduna, caqabadooyin kala duwan oo dhanka dibadda iyo weliba gudaha kaga imaanaya aysi jireen. Waxaa kaloo jiray, maxaan ku rahdaa, rabshadihii, maxaan ku rahdaa, dagaalkii waqooyi ee isagu, maxaan ku rahdaa, dagaalkii waqooyi. Marka xaaladahaasoo kala duwan iyadoo ay jiro ayaa dib u habeeno la sameeyey, xataa, maxaan ku rahdaa, sida aad sheegtay dib loo dhigay. Adu markii dambe waxay ku qabsoontay si nabada oo dimuqraadi ah.
Kadib intaasoo arrimood ay jireen.
Iyadoo intaasoo caqabadood, dhibaatooyin ay jireen. Kadib nidaamkii dowladnimo iyo xisbigii, maxaan ku rahdaa, dalka hogaaminayay ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa yimid. Marka xisbiga Barwaaqo ayaa ku guuleystay. Marka ballanqaadyadiisa kala duwan waxaa ka mid ahaa: Etoobiya waxaan ka hirgelinayaa nidaam dimuqraadiyadeed oo joogto ah iyo weliba xarumo dimuqraadiyadeed oo madax bannaan, shaqooyinkoodana, maxaan ku rahday, u qabsado, maxaan ku rahday, Sii xoojintooda.
iyo kuwa jirana sii xoojintooda.
Dib u habeeno kala duwan baa la sameeyey, bayaano kala duwan baa, maxaan ku rahday, dib loo habeeyey. Golaha doorashooyinka, bayaanka, maxaan ku rahday, diiwaangelinta xisbiyada, anshaxa doorashooyinka iyo weliba bayaanka, maxaan ku rahday, laftirkiisa oo lagu asaasay doorashooyinka oo isaguna dib loo habeeyey, iyo weliba xarumaha kala duwan ee dhanka dimuqraadiyadda oo iyaguna dib u habeeno kala duwan lagu sameeyey. Ujeeddada dib u habeenadaas maxay ahaayeen? In la yagleelo xarumo dimuqraadiyadeed oo xooggan, madax bannaan, maxaan ku rahdaye, sida sharciga uu waafaqsan yahay, maxaan ku rahdaye, shaqadooda, maxaan ku rahdaye, u qabsado. Xarumahaasna guddiga doorashooyinka ayaa ka mid ah. Guddiga doorashooyinka haddaba qaab, maxaan ku rahday, waa guddi, maxaan ku rahday, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya uu siiyey awoodihiisa iyo weliba, maxaan ku rahday, shaqooyinka kala duwan.
Maareeyo, daadiyo, fuliyo arrimaha doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka, exactly. Waxaa, maxaan ku rahdaa, xubnaha marka guddiga waxaa qaab, maxaan ku rahdaa, xulasho oo shacabka ay soo xulanayaan oo la isdhihi karo qofka ugu kara sharafta badan, qofka ugu profile-ka fiican, qofka, maxaan ku rahday, dhexdhexaadka ah, qofka, maxaan ku rahday, arrimaha dalka aanan ka gorgortamin oo dhexdhexaad ah oon cidna, maxaan ku rahday, aan u xaglinayn. Yaa shacabka, maxaan ku rahday, iska soo yay soo ururinayaan dhowr qof. Dhowrkaa qof marka si u kala codbataan golaha baarlamaanka ayaa ansixinaya.
Marka ugu dambeysa.
Marka ugu dambeysa. Marka taas maxay ka dhigaysaa? In guddigan uu yahay mid madax bannaan, shaqadiisa iyo awoodihiisana ay yihiin kuwa ku qeexan dastuurka, maxaan ku rahday, dalka u yaallo, kaasoo, maxaan ku rahday, si madax bannaan u qabsada shaqadiisii, awoodihiisa iyo shaqooyinkiisa kala duwanna, maxaan ku rahday, qabsado. Marka sidoo kale xarumaha kala duwan ee doorka laxaad kale ka qaadanayo warbaahintii iyo kuwa kale laftirkooda dib u habeena lagu sameeyey. Marka dib u habeenadii dhismaha xarumaha, Cabdillahi Rabi, maxaad ku dari?
Horta tan idaacadda warbaahinta la sheegayo, ra-iisul wasaaraha markii salaasadii su-aalaha kala duwan ay weydiinayeen xildhibaanadu, horta qof weydiiyey baa jiray, warbaahintu cadaalad ma aha oo dhinac bay u janjeedhaa baa la yidhi, gaar ahaan warbaahinta dowladdu. Ra-iisul wasaaruhu isagoo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: sidii xilliyadii oo kale hore laguma sugno. Waxaa jira social mediaga oo dhallinyaradu, weliba bulshada dhallinyaradu ay aada ugu xidhan tahay, oo dhacdo walba, fariin walba laga tabin karo. Markaa taasina xeer baa u yaalla buu idaacaduhu ay ku ansaxa, editorial bay leeyihiin, oo taasoo ku qasbaysa inay si dhexdhexaada ay dalka ugu adeegaan, gaar ahaana doorashooyinka. Waxau sheegay haddaba ra-iisul wasaaruhu haddii ay jiraan cid ka cabanaysa qaabka warbaahintu ay macnaha u shaqaynayso, deed guddi qaabilsan baa jira, golihii baarlamaankaa jira, waa loo soo tabin karaa, waa laga hadli karaa, sixitaanna waa lagu samayn karaa buu yidhi. Marka taasi waxay ka mid tahay arrimaha idaacaddu qaababka kala duwan iyo macadyada kala duwan ee doorashooyinku si lagu qanci karo, la aamini karo, la rumaysan karo oo la qaadan karo inay u dhacaan wax ka qabanaysa.
Waxaaba jirta dee EBC oo kale matalan, oo ah warbaahintii shacabka iyo dadweynaha, inay diyaargarow ugu jirto, soo maha?
Ha, dhawaantan waxaa la bilaabaya barnaamijyo, maxaan ku rahday, asxaabta iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee fikirkooda kusoo bandhigayaan.
ee toddobaad Ha, oo xisbi walba oo doorashadan waan ka qayb qaadanayaa taagan oo diyaar u ah oo fikradaha iyo barnaamijyada uu ku tartangelayo codbixiyaasha ku soo bandhigayo. Marka taasaa macnaha waa sii kordhinaysa dimuqraadiyaednimada doorashada. Marka dadkii waxay dhahayaan xisbiga noocaasa qodobada noocaasuu kusoo tartan galay, barnaamijka noocaasa ii wanaagsan, ka noocaasa kaasaa ka wanaagsan. Marka dhaweyto waad sheegaysay xisbiga Barwaaqo markuu doorashada soo gelayay ballanqaadihii uu sameeyey baa jirta oo barnaamijyadiisa ka mid ahayd. Marka wuxuu taagan yahay mar walba in lala xisaabtamo oo mar walba ku dadaalayo in uu fuliyo ballanqaadyadii kala duwanaa ee shacabka uu sameeyey. Marka waxaa jirta hadduu xisbi ku guulaysto doorashada isagoo barnaamijkiisa shacabka u soo bandhigayo, taasina ay dhacdo in sidii uu ballanqaadka u sameeyey loo fulin waayo, dadku waxay xor u yihiin in kaarkooda ay ku ganaaxaan. Oo markaa xisbiga Barwaaqo isagoo arrintaasi ka duulaya wuxuu marar badan sheegay inuu fuliyey ballanqaadyadiisa, Cabdiraxmaan.
Cabdullahi Rabiyow, haddii aan dib ugu soo noqono nidaamka, maxaan ku rahday, doorashooyinka, waqti xaadirkan u diyaargarowyada kala duwan ee la sameeyey ayaa waxaa ka mid ah in doorashadan, maxaan ku rahday, doorashooyinka kala duwan ay kaga duwan tahay mid inta badan qaab digitala loo hirgelinayo. Laga bilaabo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta asxaabta tartamayaasha ama musharaxiinta iyo, maxaan ku rahday, ilaa codbixiyaasha, qaab, maxaan ku rahday, heer digitala, maxaan ku rahday, isku diiwaangelinayaan. Sidoo kale doorashooyinkii hore waxay uga duwan tahay, ama hadda waxaa jiro meelo, maxaan ku rahday, nidaamkan digitalka isagu, maxaan ku rahday, oon suurtagal ka ahayn. Meelahaasna golaha doorashooyinka waa u diyaargaroobay qaabkii, maxaan ku rahday, uu ku gaarsiin lahaa. Sidoo kale doorashadan, maxaan ku rahday, guud ee toddobaad ee heer qaran waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhacay, maxaan ku rahday, dalkan Etoobiya, xilli Etoobiya, maxaan ku rahday, ay adag tahay nidaamkeeda dowladnimada, xarumaheeda kala duwan ee, maxaan ku rahday, ilaalinayo kala sareynta sharciga, iyo weliba in, maxaan ku rahday, doorashadu ay u qabsoonto qaab nabada oo, maxaan ku rahday, oo dimuqraadiyadeed. Sidoo kale xilli warbaahintii iyo weliba xarumihii kala duwan ee dhanka dimuqraadiyadda oo weliba hadda sidii hore ee warbaahin ay jireen oo qof walba fikirkiisa social media, inkastoo xeerar ay jiraan, maxaan ku rahday, kusoo
Inkastoo jira haddana kuwo xeerarka ku xadgudba oo si khalada Uu jiro, ha.
sharci la xisaabtamaya uu jiro. Maxaan ku rahday, marka tartanka fikirka iyo soo bandhigista fikirka in uu ka ballaaran yahay, maxaan ku rahday, sidii hore ay tahay. Sidoo kale ka go'naanshaha, maxaan ku rahday, dowladda ee ku aadan dimuqraadiyadda iyo weliba habta in siyaasadda Etoobiya ay noqoto mid lagu tartamo fikirka oo gebi ahaanba laga baxo siyaasaddii kala shakiga iyo xoogga iyo qori caaradii iyo laga baxo.
Marka waxaa jirtay ra-iisul wasaaruhu markuu su-aalaha ka jawaabayay doorkan arrimuhu ka hadlay, waxaa arrimo nabadgelyada iyo xasiloonida oo kale la xidhaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee waqti xaadirkan dalka ka jirta waxaa weeye dhaqan xun oo soo jireena baa jira, buu yidhi. Marka kala duwanaanshaha dhinaca afkaarta iyo kale macaadeed wixii macaadeed khilaafka ee jira in xoog lagu xaliyo in loo bato qaab noocaasaa jiray. Markaa taasna way khaldan tahay, buu yidhi. Isagoo ka hadlaya arrintaas iyada, kuwa qoriga qaatay ee duurka galay qaar badan oo tallaabada ay qaadeen inay khaldan tahay fahmay oo soo noqonayo tiro badan leh inay jiraan buu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Mar walbana albaabada nabaddu ay furan yihiin. Macnaha taa waxaan ka wadaa marka doorashada laga hadlayo inay si nabada u dhacdo waa qasab. Doorashadu waa qaabka dowladnimada hab nabadeed loogu qabsan lahaa. Waa taad sheegaysay fikirka in la raaco oo kala sarreynta fikirka. Fikir keliyana maaha dee, fikirkii in ficil lagu muujiyo waa loo baahan yahay.
Waxaas iyo waxaasaan qabanaya marka oo fursad lagu siiyo.
Marka la dhaho in hadal wanaagsan keliya Masha dadka ma qancinayso.
Fursadda marka lagu siiyo, yani wixii ficil ahaan hay wado.
Fursadda marka lagu siiyo, Aad ku muujiso, waa runta, ii wad.
Yani markii fursadda lagu siiyo, fikirkii, maxaan ku raday, fikirkaas waxaas iyo waxaasaan qabanaya aad tiraahdo,
lagugu raacay.
Shacabku qodobo kaa iyuu kaa aqbalay oo aad usoo bandhigtay, waxaas iyo waxaas baan qabanayaa baad tiri.
Doorto waxaasaan samayn.
Waxaasaan sameynaya baad tiri. Wixii marka waa in ficil ahaan loo arko.
Waaba lagu doorto oo kursigii baad fadhiisatay. Wixii adoo sameeya in lagu arko wey, waa runta.
Exactly. Marka waxyaabahaas ay, maxaan ku rahday, oga duwan tahay dhismaha, maxaan ku rahday, iyo weliba dib u habeenada xarumaha kala duwan ee dhanka dimuqraadiyadda, in nidaam dowladnimo oo xooggan uu ka jiro, maxaan ku rahday, Ethiopia, oo waqti xaadirkan faragelin, maxaan ku rahday, dibadda iyo weliba dano kale oo isku daya in ay carqaladeeyaan, maxaan ku rahday, doorashadu totally maxaan ku rahday, u babac dhigi karo, maxaan ku rahday, inay jiraan. Marka caadiyanba wadan marka uu doorasho qabanayo waxaa jiro labo, maxaan ku rahday, dano ayaa jiro. Tusaale ahaan, wadankaas saaxiibadiisu waxay doonayaan in wadankaas doorashadiisu ay noqoto mid nabada, dimuqraadiya, maxaan ku rahday, si fiican oo nabada u dhacdo.
Waa run.
Wadanka kuwa aan saaxiibadiisa ahayn, wadamada kale aan saaxiibadiisa ahayn, iyaguna waxaa laga yaabaaba ama mararka badanba la arkayba in ay rabaan inay carqaladeeyaan doorashada, xilliga doorashada, maxaan ku rahdaa, ay kusoo beegaan.
Kuwa saaxiibadahan keliya ma aha, kuwa cadowga ku ah. Ha, waa runta.
Ha, ay kusoo beegaan oo carqalado kala duwan, maxaan ku rahdaa, ay geliyaan doorashadaas, xilliga doorashada, maxaan ku rahdaa, ay gudaha iyo weliba dibadda ay ku dayaan inay carqaladeeyaan.
Waxaa loo baahan yahay haddaba, saad eegaad sheegtay, in axsaabta tartamaysa, murashaxiinta ay soo bandhigayaan ee uga qayb qaadanayaan, iyo kuwa sida madaxa bannaan iskood soo sharaxaya, iyo dadka codbixiyaasha, iyo dhammaan guud ahaan shacabku inay kala ogaadaan baa loo baahan yahay. Yaa u danaynaya dalka oo qaab saaxiibtinimo ugu hiilinaya, yaa ka soo horjeeda oo doonaya in dowladnimada iyo nidaamka dalku uu burburo, taana in la ogaado yaa loo baahan yahay waranta.
Marka taas tusaalayaashii weliba casharada kala duwan ee laga bartay ayay noqonaysaa doorashadii kal hore, tii tan ka horeysay, doorashada lixaad. Xilliyadaas, maxaan ku rahdaa, waxaa jiray carqaladeyn iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo, maxaan ku rahdaa, la doonayay in lagu carqaladeeyo, balse taas ma suurtoobin oo doorashadii lixaad waxay noqotay mid ku dhacday qaab nabada oo, maxaan ku rahdaa, dimuqraadi ah. Marka sida hadda aad adigu sheegtayba, labadaas dhinac in, maxaan ku rahdaa, in ay jiraan, muwaadin walba, xisbi walba, aqoon-yahan walba iyo weliba qof walba, maxaan ku rahdaa, Ethoobiyaana uu ogaado uuna ka taxadaro doorashadiisana siday u noqon lahayd mid nabada, mid qaab nabada ku dhacdo oo dimuqraadiyada, in ay tahay in aysan ahayn mas-uuliyad cid gaara saaran, balse ay tahay mas-uuliyad, maxaan ku rahday, dhawaanba la wada qabo. Marka taas waa in, maxaan ku rahday, muwaadin walba u ogaado. Marka caadiyan guddiga doorashooyinka dhaqdhaqaaqidiisa bal nooga warbix.
Cabdiraxmaan, hawsha intoodii ugu badnayd waad sheegtay. Waxaa jira oo dadaal ballaaran loogu jiraa, ogeysiisyaa jira, casharo kala duwan oo la qabanayaa jira, waxaa jira.
Annaga laftirka annaga barnaamijyo waxaa jira aanu wacyiga shacabka aanu kor u qaadayno oo casharo ku saabsan arrimaha doorashada.
Ha, markaa taasi waxay kordhinaysaa casharadan la bixinayo waa kuwa ku salaysan aqoonta guud ee jirta ee doorashooyinka la xidhiidha iyo arrimihii kala duwanaa ee doorashooyinkii lasoo dhaafay laga bartay, wixii laysku geeyey. Soomaad sheegin tan toddobaad waxay noqon doontaa mid ka sii wanaagsan ta lixaad. Sababa keenay baa jira inay kasii wanaagsantaan, soo ma? Ta lixaad oo naftirkeedu fiicnayd, inkastoo horta 100% in wuxuu saxnaado lama fulayo, lama fili karo. Marar badan khaladaad yaryar way jiri karaan oonan nidaamka dimuqraadiyadeed iyo nabadda aan wax weyn oo saasaan u dhimayn oo yaryar, laakiin marka iyaga cashar laga dhigto, kuwa ku xiga lagu sii wanaajin karo. Marka way jirtaa oo taasi dadaalkaasi wuu socdaa. Golaha doorashooyinku waxa uu diyaarinayaa shaqaale kala duwan buu qorayaa, ogeysiisuu soo saaraa, kuwan howlwadeennada dhinaca doorashooyinka oo ah kuwaan axsaab xisbi siyaasadeed aan ka tirsanayn oo lagu kalsoon yahay oo hawshooda si wanaagsan u qaban kara.
Marka diyaargarowga dhinac walba wuu socdaa, Cabdiraxmaan.
Guddiga doorashooyinka marka uu qabanayo, maxaan ku rahdaa, doorasho, xaalado kala duwan iyo weliba arrimo kala duwan, maxaan ku rahdaa, ayuu qiimeeyaa guud ahaanba, maxaan ku rahdaa, isagoo qiimeynaya arrimaha nabadgelyada, arrimaha kala duwan. Marka dee dal marka uu doorashooyinka guddigiisa uu qabanayo goobaha iyo weliba meelaha kala duwan, doorashadu meeshaas ma ka qabsoomi kartaa mise kama qabsoomi karto? Waxaa jiro darajooyin kala duwan oo uu siiyo, kalaro, kalarka cas, kalarka balaaran. Marka ilaa hadda warbixinada, maxaan ku rahdaa, aanu ka helayno guddiga doorashooyinka ee heer qaran, dhammaan doorasho caafimaad oo badqab qabto ayaa, maxaan ku rahdaa, ka dhici karto, maxaan ku rahdaa, dalkan Ethiopia. Isaguna u diyaargarowgiisa, maxaan ku rahdaa, wuu wadaa. Hadda waxaa jirto midda kale, xaaladaha kala duwan ee ugu diyaargaroobayo guddiga doorashooyinka heer qaran arrimaha doorashada waxaa ka mid a in xilligaas uu la tashiyo iyo weliba kulamo kala duwan uu la yeesho asxaabta tartamayaasha siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda, in kulamo iyo weliba la tashiyo kala duwan.
Taasoo qayb weyn ku yeelanaysa oo qayb muhiima u noqonaysa habsamiyo fulinta doorashooyinka.
Hadda maalmahan kulamadaas uu la yeelanaya asxaabta siyaasadeed qaar ka mid ah ayaa, maxaan ku rahdaa, wararkeena ku jiray. Waxaa kaloo ka mid a in la tashiyo iyo weliba wada shaqooyin joogto ah uu la yeesho xarumaha kala duwan ee dhanka dimuqraadiyadda ee kabayo nidaamka dimuqraadiga iyo weliba in doorashooyinku ay noqdaan, maxaan ku rahdaa, kuwa dimuqraadi ah oo nabada oo si caafimaad, maxaan ku rahdaa, u qabsado. Marka qaybahaas guddiga doorashooyinka heer qaran, qaybahaas kala duwan, wada shaqayntiisii hordhac ahayd ee ku saabsanaa doorashooyinka wuu wadaa. Marka doorashadan guudna waxaa la filayaa in ay noqoto mid, maxaan ku rahdaa, kasii wanaagsan midii hore. Marka maxay tahay marka kaalinta shacabka ee ku aadan, Cabdullahi Raabi, aan dib kuugu soo celiye, in doorashadu ay noqoto mid nabada oo dimuqraadiyad, kaalinta shacabka looga baahan yahay?
Markii dhaweytaadaaba sheegayo, waxaa tidhi marka doorashooyin dal laga qabanayo, kuwa asxaan u samaynaya, wanaag u samaynaya, wanaagga dalka ka talinaya oo saaxiibtinimo dhaba dalka la leh oo qaabka wanaagsan dalka ku taageeraya way jiraan. Kuwa cadow ah amaan saaxiiba ahayn oo waddadii saxda ahayd in laga leexdo farsamooyin kala duwan la iman karaa way jiraan. Markaa shacabka waxaa looga baahan yahay inuu si foojignaan leh oo arrintaas la socdo, cadowgii naseexa uu kala garto, in diiwaangelinta wakhtigii loogu talagalay uu isdiiwaangeliye shacabku.
Ay la socdaan xogaha saxda iyo warbaahinta.
Haa, in cashara hadday jiraan doorashooyinka ku saabsan la qabanayo La socdaan.
ay la socdaan. Waanu qaban doonaa.
Haa, taana waa la qaban doonaa oo markaas si firfircoon oo aqoon ku salaysan. Markaa kaarka codka in laisaga rido un maaha, doorashadu waa in mid aqoon ku salaysan ay noqoto.
Nidaam iyo xeerar bay leedahay.
Haa.
Muwaadinka looga baahan yahay waa kuwa.
Haa, ciddaad dooranaysid ama xubinka aad dooranaysid, sababtaad isaga u dooranaysid balse kuwa kale aad u dooranayn inaad ogatid baa loo baahan yahay. Sababtaad xisbi aad u dooranaysid aad kuwa kale uga sarraysiinaysid inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Marka doorashadaasi kaarkaa codka lagu bixinayo mid aqoon ku salaysan oo weliba aqoon dhammaystiran loo leeyahay ayaa loo baahan yahay. Marka idaacadaha iyo warbaahinta nala socdo, kulamada kala duwan ay dowladdu kaga hadlayso, ee axsaabtu tartamada ay ka qayb, macnaha fikradaha ay soo jeedinayaan in la dhuuxo oo lala socdo, in ballanqaadyada matalan waxaa jiri karta mararka qaarkood in ballanqaad maran oonan fuli karaynin in qaar ay soo jeediyaan baa dhici karta oo la isweydiiyo arrinta noocaas oo kalea.
Ma macquul ba mise macquul ma?
Macquul ma noqon kartaa mise maaha? Matalan hadduu xisbi intuu soo kaco hadduu dhaho waxaan ka dhigayaa sanadkan sanadkiisa Etoobiya waddanka dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya yaan ka dhigi doonaa, no, ma socon karto. Howlo badan baa jira. Waad maqlaysa ra'iisul wasaaruhu markuu ka hadlayay 10 sano kadib qorshuu noocaasu noqon doonaa.
Afrika kaalinta koowaad.
qaaradda Afrika kaalinta noocaasaanu geli doonaa, tartanka qaaradda Aasiya, reer galbeedka Afrika oo kale markuu ka hadlayay. Marka ballanqaadyada naftirkoodu mid la iska wada raaci kara ma noqon karaan. In waxaasoo dhan la dhuuxo yaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan.
Waa runta, wacyiga shacabka horta waxaa loo baahan yahay in wacyiga shacabka ee ku aadan dhanka doorashada, nidaamka doorashada, xuquuqaha uu leeyahay ee dhanka doorashada, Ha, waxyaabaha ka reeban waa waxyaabahan dib aan muwaadiniinta aan uga soo gudbin doono.
Codbixiyuu leeyahay. Waa runta.
Maxaan ku rahdaa in ay warbaahinta la socdaan.
Waa hawl ballaaran,
Ha, waa hawl ballaaran, waa mawduucyo iyo topic-yo ballaaran oo hal barnaamij aan lagu soo koobi karin.
Inay nala socdaan.
Ha, inay nala socdaan. Marka muwaadinka waxaa jira waxyaabo xuquuqo ka reeban, waxyaabo la farayo.
Tusaale ahaan, muwaadin walba xaq buu u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Muwaadin walba isagoo shaksi ah ayuu wax dooranayaa, cidda uu dooranayaa fikirkiisuu ku dooranaya. Adigoo Cabdulaahi Raabi ah ayaad, maxaan ku rahdaa, yaad markaad cod ka dhiibanayso yaad fikirkaaga ku dhiibanaysaa. Ee ma aha anigii Cabdiraxmaan iyo hebel iyo hebel maxaa Haa, ma aha.
dooro.
Marka waxaa jira waxyaabo kala duwan oo, maxaan ku rahdaa, anshaxa doorashada.
Intaan doorashada horta la gaarin waa laga wada hadli karaa. Adigoo Cabdiraxmaan yaani Cabdullaahi waan ka wada hadli karaa. Xisbiga noocaas horta barnaamij noocaasuu qabaa, ka noocaas waxaasuu soo bandhigay, arrintaas iyadoo aragtaa waa la isdhihi karaa. Laakiin markay noqoto ta ugu dambaysa ee kaarka codka lagu tuurayo, qofku go'aankiisa inuu yeesho.
Qofka hadi waa inuu go'aankiisa isagu u yeesho.
Isagiiyo sanduuqa doorashada iyo kaarka uu bixinayo.
Ha, marka sidoo kale waxaa jiro xeerar iyo weliba anshaxyo kala duwan oo iyaguna dib aan kasoo gudbin doono, oo guud ahaanba loo baahan yahay inay ku dhaqmaan musharaxiinta, asxaabta siyaasadda, warbaahinta laftirkeeda. Warbaahinta laftirkeeda waxay Xeerar baa u yaallo qaabkay uga qayb qaadanayso.
Xeer baa u yaalla, ha.
Wariyaasha, maxaan ku rahday, ka hayso kaarka guddiga doorashooyinka ee goob walba Oo goob walba oo meel darashiya meel walba gelay laftirkiisa yaa dee laiskama fasixino.
siin doono.
Waxaa jira waxyaabo ka reeban iyo, maxaan ku rahday, waxyaabo, maxaan ku rahday.
Marka laysku soo duuduubana, ujeeddadu waxay tahay kobcinta dimuqraadiyadda iyo wanaajinta doorashadaas.
Iyo wanaajinta doorashada.
Ma aha mid muwaadinkii lagu guumaysanayo ama doorashadiina lagu xumaynayo maaha. Marka haddaan xeerarkaasi iyo anshaxaasaan la ilaalinin, waxay taasi u dhimi kartaa kalsoonidii lagu qabay doorashadaasi iyo aaminnimadeedii, cadaaladnimadeedii, dimuqraadinimadeedii. Marka dhammaan howlahaasi waxay sii wadayaan oo xagga hore geynayaan wanaajinta doorashadu bay noqonaysa marka lasu soo xooro.
Exactly. Marka si guud markaan eegno in doorashadan 2018-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya, ay noqoto mid nabada oo dimuqraadiyadeed, maxaan ku rahday, waa mid, maxaan ku rahday, dadaallo kala duwan lasoo geliyey. Waa mid u diyaargarowyada ilaa hadda la sameeyey marka la eegana kasii wanaagsanaan doonta lixdii doorasho ee kala hore ama kuwan ka horreeyey. Marka muwaadiniinta dalkan Etoobiya iyo guud ahaanba shacabka, maxaan ku rahday, daawadayaasha nagu xiranna, annaguna waxaanu u joogtoonaynaa barnaamijyada kala duwan aan kor ugu qaadayna wacyigooda.
Kii kan barnaamijkan ka keliya kaga hadlayna ma noqon doono.
Barnaamijyo kala duwan sidoo kale Sidoo kale barnaamijyo asxaabta siyaasadeed ay kusoo bandhigi doonaan fikradooda kala duwan ayaa jiri doono, oo, maxaan ku rahdaa, warbaahinta qaranka Etoobiya EBC, maxaan ku rahdaa, ay qorshe ahaan u qaadatay.
Barnaamijyo taxanayaal ayaa jiri doona. Ay dadweynaha u baahin doonto.
Ha, ay dadweynaha u baahin doonto, sababtoo ah dadweynaha cidda ay dooranayaan fikirkiisa, qofka meel qofka jooga meesha ugu dambeysa meeshuu ka ogaan karo waa warbaahinta.
Waa runta.
In ninkan musharaxa meel heblaayo meel walba ma tegi karo.
Tegi karo, ha.
Ama xisbigan meel walba ma tegi karo. Marka warbaahintu waa kaalin iyo weliba lafdhabar muhiima oo guud ahaanba door lixaad Ha, door lixaad doorashadan, maxaan ku rahday, in ay si nabadoo dimuqraadi u qabsoontana door lixaad ka qaadanayso xarumihii kala duwanaa, nidaamka kala dambeynta.
oo dadka tiradiisa ugu badan lagu gaari karo. Waxaan ku dari lahaa nabadda in lagu dadaalo.
Nabadda in lagu
Nabadda wax walba aasaas bay u tahay. Doorashadan ka hadlayna aasaas u tahay, horumarkay aasaas u tahay, wada noolaanshaha iyo midnimada ay aasaas u tahay. Marka dadweynuhu meel kasta oo door ka qaadan karo dhinaca nabadgelyada inuu ku dadaalo, ciddii nabadgelyada ka soo horjeeda inuu ka soo horjeedsado yaa loo baahan yahay.
Hagaag, intaas haddaan kusoo afmeerno, bal Cabdullaahi Kabran, barnaamijkeena qodobka toddobaadka oo toddobaadkan aanu ku falanqeynaynay in doorashadan, maxaan ku rahday, 2018-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya.
Waa doorashada toddobaad.
Ha, doorashada toddobaad ay noqoto mid nabadeed oo dimuqraadiyadeed. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkayaga qodobka toddobaadka ee guud ahaanba toddobaadkan aanu ku falanqeynaynay doorashada toddobaad ee guud ee toban iyo sanadka 2018-da, tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya, oo noqoto mid nabadeed oo dimuqraadiyadeed. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono anig iyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabi, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.